Magacaygu horta waa Xuseen Cabdulaahi Qardhaas baa la yidhaahdaa. Niow, haddii aan ra'yigayga aan ka dhiibto dhibaatadan maanta waddanka ka jirta, waxaa looga bixi karaa saan is leeyahay. Horta dhibaatadan dadkan waxay gacantooda ku keensadeen baan aaminsanahay horta inay u badan tahay. Ilaahay in loo toobad keeno, in istikfaar lala yimaado, in muxuu ahaay Ilaahay daacadiisa lagu sugnaado, horta taasun baa looga bixi karaa. Waxaa kale oo jirta, waxaa ugu badan oo kale cadaalad darrana way jirtaa, cadaalad darrada xagga garsoorka ah. Haddii waddanka uu cadaalad uu helo oo ninka xukunka jooga baalki muxuu ahaaye uu siduu Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay loo xukunka loo qaadi lahaa, muxuu ahaay cadaalad baa la heli lahaa. Waddan muraayadiisa waa garsoor. Garsoorka hadduu ka xumaadana wax hagaagaya haba yaraatee ma jiraan. Haddii garsoorku uu hagaago oo dadka xukunka jooga ay si fiican oo xaq ah ay dadku ugu kala garsooraan, waxaan aaminsanaan lahaa wax weyn inay muxuu ahaa ay isbedeli lahaayeen. Dadku Ilaahay nafsadooday dulmiyeen. Ilaahay horta dadku ma dulmiyo. Haddii ay dadka nafsadooda ay dulmiyeenna, istikfaar in lala yimaado. Anu taasumaan aaminsanahay, in Ilaahay loo toobad keeno, in Ilaahay loo noqdo, abaaraha inuu Ilaahay naga qaado, colaadda Ilaahay inuu naga qaado, Soomaalidu ay iswalaalashato. Sidaas ma horta looga bixi karaa. Wax is saaran ma aha. Dad waxaa weeye arrintan iyada ah oo dhibaatadan waddanka ay ka jirta, in Ilaahay loo noqdo baa arrinta lagu badbaadi karaa. Qofka muslimka ah dhiiggiisa ma bannaana in la dilo, oo qofka dhiiggiisa uu muxuu ahaa bilaa macane uu ku daatana ma wanaagsana. Saman aakhir baana lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa xilligii qofka markuu la dilo wax lagu dilayna uusan garanayn, kii dilayna wax uu ku dilay uusan garanayn. Xilligaasa horta lagu jiraa, saman aakhira lagu jiraa. Ilaahay muxuu ahaayey khaatumada ha noo suub. Horta waxaa weeye dadka Ilaahay baa badbaadin karaa. Nafsad walba meeshay ku dhimanaysana iyo xilligay dhimanayso Ilaahay baa og. Maanta masaajid layskama ilaalin karo, xarun waxbarashana layskama ilaalin karo. Waa meelihii bulshadu ay ugu badnayd. Maanta haddii la yidhaahdo meeshan waxbarasho waaye ha layska ilaaliyo, ardadii waxbarashay rabtaa, madarasooyinkii in la tagaa la rabaa, masaajidii in lagu cibaadaystaa la rabaa. Kaas oo dhibaatada geysanaya inuu Ilaahay qalbigiisu hadiyad u keeno oo muxuu ah saas muxuu ah iskaga dhaafa ma ahane, la isma ilaalin karo. Masaajidii waa la tegayaa, waxbarashadii waa la tegayaa, nolol maalmeedkiiya ka tahay. Cibaadada maanta iskama ilaalin kartid, masaajid kama dhowrsanan kartid, waxbarasho dugsi waxbarasho ma ka joogi kartid, madaraso kama joogi kartid, wasaarad kama ahaan kartid. Waxaa waaye kan dhibaatadan geysanayo Ilaahay hadiyad inuu qalbigiisu keeno ma ahane, Ilaahay unbaa ummadda ilaalin kara ma ahane. Anugu hadda wax kaloo la isku ilaalin karo hadda aan sheegi karo ma jiraan, walaal macaan.
Wallaahi horta dad badanaa wax ku noqday Zoobe oon wax shaqo ku lahaynin, dad masaakiin oo iska shaqaysanayo oo nolol maalmeedka raadsanayo. Aadaan ugu xumahay, laakiin waa aduna cadaalad darrada ka mid tahay iyo alxamdulillahi masaakiinkaas lagu xadgudbayo.
Maxaa talaa soo jeedinaya?
Waxaan talahan soo jeedi lahaa, haddii aan nahay shacabka Soomaaliya, waxaan nahay dad islaan ah oo muslin ah. Qof kasta waxaa deeqi kara cadaalad. Waxaana dad muslin ah in nalagu maamulo shareecada islaamka. Haddii maanta maxkamadahayna ay nagu maamuli lahaayeen kitaabka, ninkii wax xaday ama ninkii dad dilay ama ninkii wax sameeyey, shakhsigii wax sameeyey oo kitaabka loo kala furuliyo, waxaanaad samaysay, shareecada lagu kala bixi lahay, waxaan is leeyahay wax bal waa hagaagi lahayn. Tusaale ahaan hadda waxaa joogo, waxaa laga yaabaa garsooro wax xukumaayo, haddana qaadanayo laaluush, qofku xadgudbaayo ama qof kale ku ixtiraamayo, nin ka jago sarreeyo ama nin saaxiibo ay yihiin, xukun u jeedo sax ah, wuxuu leeyahay saaxiibkeygaan ku ixtiraamaa, kiiskii waa ka gaabsanaa. Haddii shareecada lagu kala bixi lahayo, kitaabka la kala furi lahayo, qof walba wuxuu qabo oo kala bixi lahaa, waxaan is leeyahay cid cid ku xadgudbi laheed. Xitaa dilka maanta askari aan waddada socdo oo ninkan shacabka masaakiinta mootada dilaayo, haddii isla markii kitaabka loo furi lahayo, odayaasha laga leexin lahayo oo dad maa dishay, haa, annafsa binnafs, oo tiirka la saar lahaa, odayaashaan bacda madow qaadahan meel laga saar lahay, dilku waa yaraan lahay, wax kasta kala dambeyn waa imaan lahaday.
Kolleyto dhowaan baan horta anu Muqdisho imiday. Concept guud oo saasoo buran kama haysan. Waxaa jirta laakiinse niyow inay beegsadaan way jirtaa. Anigu kulli waxay la tahay inay maxay ahayd dhibaateyn meelaha ugu waaweyn ay beegsanayaan, ay ku dhibaateynayaan shacabka iyo cabsigelin iyo waxyaabo noocaas, iyo in magaranaysaay ay uga jeedaan inay burburiyaan kaabayaashii dhaqaalaha, meelihii ilaha dhaqaalaha iyo meelaha ilaha waxbarashada iyo dadkii inay maxay ahayd meelihii ay wax ka fahmi lahaayeen. Had iyo jeer dadka waxtarka u lahaa inay beegsanayaan unbay ila tahay ka yar ra'yi ahaan, laakiinse concept guud kama sii haysto. Kolley cabsigelin unbay la tahay. Horta meelaha ugu day safety, horta meelaha ilaa maxay ahayd goobaha cibaadada Qof magaranaysaa muslimnimo sheeganaya oo qof muslima ah oo magaranaysaa diin sheeganaya, horta run ahaantii meeshaas marka maxay dhibaateynayaan waad dareemi kartaa inaanay wax diina aanay ku shaqaynayn iyo magaranaysaa caqiide ahaan, caqiide aanay ku shaqaynayn waa la dareemi karaa. Laakiinse ma aragtay iyo goobaha waxbarashada waa goobaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo diinteena Islaamka. Kulley dhibaateyn iyo cabsigelin unbay ila tahay inay ka wadaan.
Waxa weeye dhibka waxaa isku keenay Soomaaliya, welina wuu taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay dhibka weli baarlamaankayna Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay qabiil, welina qabiilkii baan daba haynaa ilaa ay Soomaaliya ay qabiilka iska dayso dhibku ma dhammaanayo. Waxaa sabab u ah dalka waa lagu soo duulay, fikrado shisheeyaa la soo qaatay, Soomaalidu qaarkood soo qaateen ay dadka ku baabi'inayaan. Waxaana aakhir hadda taagan, insha Allahu tacaala waa naga dhammaan doontaa. Ujeedka waxaa laga leeyahay waa cabsigelin ummadda Soomaaliyeed la cabsigelinayo. Waxay soo kordhin kartaa inaan xoolo la dhaqan, inaan beer la falan, inaan tacliin la baran, inaan dhul la haaqin, wax kale iska daayo. Waxaa looga bixi karaa Soomaali oo is-afgarato oo midowda.